Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 283aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa xuska maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta ku aadan halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah Daahir Cabdiraxmaan Cabdulle oo ah agaasimaha Hay-adda Soomaaliyeed ee Maareynta Miinooyinka iyo Walxaha Qarxa ee SEMA, iyadoo sidoo kalena uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Cali Maxamed Xasan oo isaguna ah maareeyaha barnaamijyada hay-adda Juman oo ah hay-ad maxalli ah oo ka shaqeysa wax ka qabashada haraadiga dagaalada iyo hubka aan weli qarxin.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee dadkiisa iyo dunyada ku noolba ay waxyeeladu kasoo gaarto miinooyinka dhulka lagu aaso iyo haraadiga waxyaabaha qarxa. Sanadkii 2020-ka waxaa la tilmaamay in dad gaaraya 454 ruux oo Soomaali ah ay waxyeelo kasoo gaartay miinooyinka iyo haraadiga waxyaabaha qarxa, halka sanadkii xigay ee 2021-ka la sheegay inay ku waxyeeloobeen ilaa iyo 53 qof. Isla sanadkaasi 2021-ka ayaa waxaa la tilmaamay in qaraxyada macmalka ah oo keliya ay iyana ku waxyeeloobeen dad gaaraya ilaa iyo 622 ruux. Hay-adda UNMAS oo Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha miino saarista iyo wax ka qabashada qaraxyada macmalka ah ayaa in muddahaba waxay dalka Soomaaliya ka waday howlo baaxad leh, taas oo wax looga qabanayo halista miinooyinka iyo haraadiga waxyaabaha qarxa.
Waad mahadsantahay Guutaale. Ugu horeyn aan barnaamijkeena ku bilowno waraysi aan la yeelanay Daahir Cabdiraxmaan Cabdulle oo ah agaasimaha hay-adda maareynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee SEMA, waxaana uu ugu horeyn marka hore ka jawaabayaa su-aal ku saabsan sababta ay muhiimka u tahay in la xuso maalinta caalamiga ah ee wacyigelinta halista miinooyinka.
4ta Abriil waa maalin caalami ah ee loo asteeyey miinasaarka qaranka iyo adduunyadaba. Halkudhigga sanadkan loogu talagalay caalamiga ee loogu talagalay maalinta xuskeeda waxa weeyaan sida soo socota: dhul ammaan ah, socod ammaan ah iyo guryo ammaan ah. Sida ka muuqata halkudhigyada, waxay hoosta ka xariiqayaan dhammaantood, tusaalena u yihiin in meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah si nabadgelyo ah loogu noolaan karo. Tusaale ahaan, goobaha ay dhalintu ku ciyaarto inaysan ka baqin in xabadihii haraadiga ahaa ee ay dagaaladu reebeen ay dhibaato ka soo gaaraan dhalinyarada ku ciyaaraysa goobta ciyaarta. Iyo midda labaad oo ah in beerihii ummadda ay tabcan jirtay aysan ka baqin in hubkaas haraadiga ah ee dagaaladu ay reebeen in ay saameyn ku yeeshaan beer falashadooda, beertuna ay beerahooduna ay u fashaan si nabadgelyo ku dhisan tahay oo ka madax bannaan xabadaha haraadiga ah ee aan qarxin iyo miinooyinka intaba. Iyo ugu dambeyntii halkudhigga kale ee ah in magaalooyinka iyo waddooyinka Soomaaliya ay xor ka yihiin dhammaan walxaha qarxa iyo miinooyinka ay dagaaladu reebeen muddo fog.
Muxuu yahay waajibaadka guud ee hay-adda Soomaaliyeed ee maareynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee SEMA?
Hay-adda maareynta miinooyinka iyo walxaha qarxa ee SEMA waa hay-ad ku dhisan dekreeto madaxweyne. Dekreetadaasina waxaa lasoo saaray bishii Agast 2013. Hay-addana waxay hoos timaadaa Wasaaradda Amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. SEMA waxaa kale oo ay hay-addu ku salaysan tahay qaab dhismeedkeeda caalamiga ah hay-adaha kale ee miinasaarka adduunka ee maanta jira. Dhanka sharciyadda waddanka waxaa la marsiiyey golaha wasiirada 2015-kii, taasoo lagu ansixiyey golaha wasiirada. Waxay kaloo martay hay-adda baarlamaankii sagaalaad, akhriskii koowaad ayay martay. Hay-adda waxay ka shaqaysaa in dowladda Soomaaliya ay saxiixdo heshiiska caalamiga ah ee lagu mamnuucay isticmaalka miinooyinka, marka lasoo gaabay la yihahda Landmine Man Ban Treaty ama MBT. Heshiiska waxaa la saxiixay waqtigii dowladdii kumeel gaarkeed ee TFG da. Qodobo badan ayuu heshiiska ka kooban yahay, waxaana ugu muhiimsan in dhammaan mamnuuc ay ka tahay Soomaaliya miinooyinka samayskooda, isku gudbintooda, isticmaalkooda iyo kaydsigooda, iyo in la burburiyo dhammaan kaydadka miino ee qaranku leeyahay.
Marka waa kuwee deegaanada ugu halista badan, maxaase la gudboon dadka ku nool deegaanadaasi?
Soomaaliya sideedaba waxay waayo arag u tahay dagaallo muddo ka badan 30 sano oo soo noqnoqday oo kala duwan, taas oo dhaxal siisay in si baahsan ay dagaaladu u reebeen, u saameeyeen, u reebeen dagaaladuna u reebeen khatarta hubka haraadiga ah oo ay ku jiraan waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka oo yaala goobihii lagu dagaalamay. Sidaa awgeed taladaydu waxay tahay in dadka u jilicsan in ay khatarahaas ku dhacaan, sida ilmaha yaryar iyo dadka kale ee u jilicsan, ay ka fogaadaan ku ciyaarista shay aysan aqoon u lahayn ama aysan marin meel looga shakisan yahay in ay walxaha qarxa ama miino ay ku aasan yihiin. Dadka shaqada ku lehna ay durbadiiba la soo xiriiraan si loo nadiifiyo loogana saaro khatarahaas.
Daahir, markaan ka hadlayno wax ka qabashada miinooyinka iyo haraadiga waxyaabaha qarxa, waa mid khatar gelinaysa nolosha qofka. Haddaba sidee ayaad hawshaas u maareysaan?
Horta sidaan ku sheegaba, hay-adda miinasaarka qaranka waa hay-ad qaran, waxayna ku shaqaysaa qaab international ah oo waxay ka jirtaa hay-adaha iyadoo kale ah oo lamaana la ah, waxay ka jiraan adduunka oo dhan meelaha dagaalada ay saameeyeen. Waxayna aala ku shaqaysaa xagga heshiisyada caalamiga ah oo hadda aan ku sheegay ee mamnuucidda miinooyinka dhulka lagu aaso. Heshiisyadaas waxay qorayaan in Soomaaliya muddo 10 sano ah laga nadiifiyo miinooyin oo dhan. Runtii aniga shaksi ahaan waxaan ka shaqaynayay hawshan muddo ku dhow 20 sano, waayo arag buuxa ayaan u ahay. Waxaan kasoo shaqeeyey hay-adda internationalka ee la yirahdo International Campaign to Ban Landmines, ama muxuu ahaa hay-adda caalamiga ah ee mamnuucidda miinooyinka dhulka lagu aaso u ololeysa. Waxaan representative u ahaa Soomaaliya intii aanan SEMA aanan madax ka naqanin. Marka shaqaynta laga shaqaynaya hay-addan waa aad ayay muhiim igu tahay, sababtoo ah waxay dhaxal siinaysaa badbaadada ummadayda Soomaaliyeed inaan ka badbaadiyo khataraha miinooyinka dhulka lagu aaso iyo waxyaabaha qarxa ee haraadiga ee dagaalada ay reebaan. SEMA, saan ku sheegay, inkastoo hay-ad qaran ay tahay, haddana mar kasta waxaan la jaan qaadnaa adduunyada. Waxaan tagnaa shirarka caalamiga ah, conventionada ayaan ka jawaabnaa oo nagala sugaya in laga jawaabo. Marka de waa shaqo aad iyo aad u muhiim u ah qaranka Soomaaliya, waana sii wadnaa insha Allah, waa sii wadi doonaa insha Allah intii aan ka gaarayno yoolkeenna oo dhammaan Soomaaliya ay ka noqon doonto xor miino iyo waxyaabaha qarxa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa agaasimaha hay-adda Soomaaliyeed ee maareynta miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee SEMA, Daahir Cabdiraxmaan Cabdulle. Welina dhegeystayaal waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qeybihii kale. Hase yeeshee dhegeystayaal, aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay Cali Maxamed Xasan oo isaguna ah maareeyaha barnaamijyada ee hay-adda Juman, oo iyaduna ah hay-ad maxalli ah oo ka shaqeysa wax ka qabashada haraadiga dagaalada iyo hubka aan weli qarxin. Waxaana uu ugu horreyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan sida hay-adda Juman ay uga shaqeyso in caruurta Soomaaliyeed laga ilaaliyo halista haraadiga waxyaabaha qarxa.
Juman waxay ka shaqeysaa guud ahaan geyiga Soomaaliya inta badan, ayna ugu horeyso Jubbaland, Banaadir, meelaha qaar waa gaarnaa sida Koonfur Galbeed. Haatanna waxaan ku fool leenahay inaan habka hawada uga shaqeyno meelaha qaar sida Galmudug. Dhammaantood waa progress ay Juman gaartay. Juman iyadoo kaashanaysa bulshaweynta Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay badqabka ilmaha iyo u kala qaybsamo gabdhaha iyo wiilasha, ugu horeyn kuwa iskuulka, kuwa iskuulka aan aadin, kuwa qaxootiga ku jira, kuwa kasoo laabtay qaxootiyada, kuwa gudaha ku barakacay, dhammaan siday u heli lahaayeen wacyigelin dhammaystiran oo la xiriirto khataraha walaalaha kasoo haray dagaalada iyo minooyinka, aafadooduna ay badan tahay. Ujeedkanaguna waa badbaadinta bulshadeena. Carruurta waxaan waxuga ilaalinaynaa inaan wacyigelino, tusaaleyno, hab daraamo ah aan u qabano oo riwaayad ama jilitaan, effectiga ka imaan kara haddii ay lugta ka go'do inaan u sameyno isagoo lug ka go'an tahay, haddii tahay indhoolaha isagoo indhaha la. Tusaaleynta ugu fiican aan u sameyno, iskuullada aan tagno, iskuullada aan wacyigelino, ciyaalka iskuulka aan aadin ee darbijiifka aan wacyigelino, kuwa qaxootiyada wacyigelino, madarasada wacyigelino. Marka dhammaan meel kasta oo ay joogaan aan ugu tagno, bulshada guryaha ugu tagno, barakacyaasha aan ugu tagno.
Ujeeddada noogu weynna waa had iyo jeer ilmaha, hadday tahay wiilal iyo gabdhaba, inay helaan wacyigelinta si ay khatarahaasi ay uga badqabaan, waddada nabdoonna ay joogaan.
Cali, markaa bal wax nooga sheeg mashaariicda guulaysatay ee ay fulisay hay-adda Juman iyo tirada dadka ka faa'iidaystay.
Dadka ka faa'iidaystay targetka wuxuu gaarayaa dad ka faa'iidaystay 200,000 oo ciyaal ah oo isugu jiro gobolka Banaadir iyo gobolka Jubbaland. Ilmahaas waxay isugu jiraan school children iyo non school children, IDP children, returnees children, oo dhammaantood aan ugu tagnay goobahooda kala duwan, hadday tahay iskuul, hadday tahay goobta barakaca, hadday tahay goobta guryaha ay ku sugan yihiin iyo goobta qaxootiyaasha. Ciyaalkaas ka faa'iidaystay, annaga ujeedkanaga wuxuu ahaa inaan gaarsiino fariinta badqabka ama fariinta joogista waddada nabdoon. Waxaana naga taageertay hay-adda UNMAS iyo isheeg UNICEF Soomaaliya, waana uga mahadnaqaynaa. Ujeedkana wuxuu ahaa in ilmahaasi uu fariinta ay gaarto, ay nabadqab ay ku noolaadaan meel kasta ay joogaan.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa Cali Maxamed Xasan oo ah maareeyaha barnaamijyada ee hay-adda Juman, oo ah hay-ad maxalli ah oo ka shaqeysa wax ka qabashada haraadiga miinooyinka iyo hubka aan weli qarxin.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Khabiirka madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya, Isha Devan, ayaa soo gabagabaysay booqasho ay ku timid dalka Soomaaliya. Isha Devan ayaa intii lagu guda jiray booqashadeeda waxa ay la kulantay madaxda dowladda Soomaaliya, ururada bulshada rayidka ah, iyadoo sidoo kalena magaalada Baydhabo kula kulantay madaxda maamulka Koonfur Galbeed.
Hay-adda UNMAS ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dalka Soomaaliya ay ka taageereyso sidii looga ciribtiri lahaa halista uga imaaneysa miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Hay-adda UNMAS ayaa waxay sheegtay in miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ay halis weyn ku hayaan dadka iyo dunyada ku dhaqan dalka Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhegeysanno tix yar oo kooban oo gabay ah oo uu inoo marin doono Calideeq Maxamed Xaashi, taasoo uu kaga hadlayo halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ay ku hayaan dadka iyo dunyada ku dhaqan Soomaaliya.
Daranyada colaadeed aadmigu ma daayo, shaydaan baa ku duufsada inuu daadiyaa carun. Ha yeeshee daraaddeed ogow, dunida gulufyada dersi laga bartaa jira. Cashar wuxuu ka digayaa hubkii lagu dagaalamay dabaadiga ka soo haray, halistiisa daransay dadku uga badbaadaan. Waa sida dalkeennee badanaa dahsoona inta goobo diriireed salab daadsan yaalloo aad loogu dagan yahay. Aag laysku dilay beri baaruud ku dihin weli, bulsho daaqsata ahayd maxay dhaaxa dubataa? Maxaa miino dhagar daban degelkeenna taalloy dadweynaha jidaasha dariiqay maraayaan hawada ula duushaa? Maxaa gumucyada xaloo duleedyada carruurtu ay dib iskugu garaacaan dugayey ka yeertaa? Waxay naafad dulugliyo dirgan waaye cuuriyaan dalkeenna ugu badan yihiin damanaanta weeye. Waxaa iga dardaarana miinada daryaantiyo qaraxyada dirkoodaba dabargooyadoodii digtoonaan in loo helo, dadaal badanna loo galo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashi oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayay. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yaha Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.